Deeqdan raashinka iyo laba booyadood oo biyaa ayaa waxaa la gaadhsiiyey qaar ka mid a qoysaska danyarta ee ku nool degmada Maxamed Mooge, waxaana soo bixiyey muwaadin ka mid ah muxsiniinta ku nool qurbaha, kaasi oo deeqdaasi raashinka iyo booyadaha biyaha u soo wakiishay ururka khayriga ee Abu Hureyra. Xubnaha ururka samafalka ee Abu Hureyra ayaa waxaa wehelinayay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo xaafad xaafad raashinkaasi u gaadhsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ee jilicsan ee ku nool degmada Maxamed Mooge, kuwaasi oo u diiwaan gashan degmada.
Waxaanu raashin soo gaadhsiinay dad masaakiin ah oo ah degmada Maxamed Mooge. Walaal muxsina ayaa soo baxsaday, seke u soo baxsaday, sekedaa uuna soo gaadhsiiyey ee anaguna soo gaadhsiinay. Waktigan kolle waxaa lagu jiraa wakti adag oo biyo la'aan ay jirto iyo abaaro, wakti rabadaana waa lagu jiraa, waktigii ajarka badnaa ay tahay inay dadku wax sadaqadaystaan ama wax sekadooda kusoo beegaanna way tahay. Marka inankaa walaalkeena wuxuu na soo gaadhsiiyey lacag sekaa. Marka laba booyadoodna waan shubi doonaa insha Allah. 10 qoys raashinkoodii oo dhammaystiran oo bisha insha Allah aan ugu talagalnay na waanu halkan waan ku guddoonsiinay.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Maxamed Mooge. Waxaanu keennay biyo iyo raashin 10 qoys oo nin walaalkeena muxsini seke uu la soo baxay. Waxaanu kusoo hagaajinay xaafadda degmadaanu kusoo hagaajinay oo guddoomiyihii nala socday iyo howlwadeenadoodii, iyaga u xogogala xaafadda intii baahan, dad waalan oo guryaha ku xidhxidhan, agoomo iyo dadaan waxba haysan oo iyagu u xogogaal yihiin ayaanu u qaybinaynaa.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan Goofindhe ayaa waxa uu u mahad celiyey walaalkaasi muxsinkaa ee soo bixiyey raashinkaasi iyo weliba booyadaha biyaha ee loogu talagalay dadka danyarta ah, waxaanu ku baaqay in la gacan qabto islamarkaana la caawiyo dadka baahan.
Waxaan maanta aanu raashin 10 qoysa iyo biyaba u qaybinaynaa dadka danyarta ah ee degmada Maxamed Mooge, kuwaasoo noo diiwaan gashanaa. Deeqda raashinka oo inaga soo gaadhay qof soo sakaystay kuna soo hagaajiyey ururka samafalka ee Abu Hureyra Charity, iyaguna kusoo hagaajiyey degmada Maxamed Mooge, oo dadkaasoo noo qornaa oon hore usoo booqanay. Oon u mahadnaqaynaa qofka muxsinka ee soo bixiyey sekada. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa ururkaas oo had iyo jeer nagala shaqeeya arrimaha tabarucaadka, iyagana waan u mahadnaqaynaa Abu Hureyra. Waana arrin khayri ah. Bishii Ramadaan baa lasoo gelayaa. Dadweynaha reer Hargeysa ama reer Somaliland gudiyo dibadba waxaanu ka codsanaynaa in dadkooda baahan ee waqti adag lagu jiro wixii gacan qabashaha ay runtii gacan qabtaan, iyadoo ka dowlada hoosaan maayarka caasimaddu nagu hogaaminaya insha Allah. Biyana hore loogu qaybiyey dadka, raashina loo qaybin doono. Marka dadka muxsiniinta waanu ducaynaynaa, meesha kasoo saarnahay bedel khayr qaba ha siiyaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay dadkii soo dhiibay meel halka ka soo saareen wax ha u geliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ana waa ka guddoontay.
Balaayooyinka Allah inaga duwo, intii khayrla khayrkeeda Allah ina siiyo, wixii buka Allah caafiyo, wixii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo, ciidda Allah inoo macaaneeyo,